الله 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 الله. بمركز التقوى يطيب المنال ويدنو صباح الأمان البعيد. بمركز التقوى يطيب المنال ويدنو صباح الأمان البعيد. إلى الخير نطوي دروب المحال ونمضي اتجاه الشموخ الجديد، ونمضي اتجاه الشموخ الجديد. الله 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 الله.
الرحمن الرحيم. Xaamiim waa suurat Dukhaan. Walkitaabi, kitaab baan ku dhaartay buu leeyahay Alle, mubiinin ee cad oo wax caddeeya oo wax kala saara. Innaa annagu anzalnaahu waan dejinnay, hu Qur'aanka ama kitaabkaan dejinnay, fii leylatin hameen dhexdii, mubaarakatin la barakeeyey. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn mundiriina kuwa diga oo mukhawifiina dadka cabsigeliyo cadaabka iyo maalinta qiyaama kitaabkaas ugu duga. Fiihaa kitaabkaa dhexdiisa yufraqu waa lagu kala saaraa kullu amrin amar kasta xakiimin oo xigmad u saaxiib ah. Kitaabkaas ayuu maaragtay ku sugan yahay. Amran xaal uu yahay arrin min cindinaa agteenna ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn mursiliina kuwa dira rususha Alla subxaanahu wa tacaala iyo kutubtana maaragtay soo dejiya. Raxmatan xaal uu yahay naxariis maaragtay darteed min rabbika xagga Rabbiga ka ahaaday. Innahu Alle huwa asaga ayaa ah assamiicu midka wax maqla, alcaliimu ee cilmiga badan. Rabbi samaawaati, Rabbiga maaragtay samaawaadka iskale xaggiisa ayuu ka yimid oo ka ahaaday, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa wax yaqiiniya. Laa ilaaha alla ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa alla maahane. Yuxyii asagaa wax nooleeya, wayumiitu wax dila. Rabbukum waa Rabbigiin, wa rabbu aabaa'ikum alawaliina iyo Rabbiga aabbayaashii nii tegay oo horreeyey, Rabbigaasna alla weeye maaragtay midka Rabbiga u ah. Bal iskaba daaye, hum ayagu fii shakin waxay ku sugan yihiin, shaki ayay ku dhex sugan yihiin, yalcabuuna kuwa ciyaarahaya weeye. Fartaqib sugo oo la sug yowma maalin ta'tii ay imaanayso assamaa'u samadu ay imaanayso bidukhaanin qiiq ay la imaanayso mubiinin ee cad. Waxaa la yidhaahdaa halkan meela meelaan xoogaa daqiiqad ku dul istaagi doona maadaama aanan waqti haysanin. Waxaa la yidhaahdaa suuraddan ama aayadahan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay aad u dhibeen. Markaasuu labada gacmood cirka u taagay, markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma acinnii, Ilaahayow iigu gargaara oo iigu hiili toddobadii Nebi Yuusuf aad ugu hiilisay oo kale, toddobadii sano oo Nebi Yuusuf aad ugu hiilisay Allow iigu hiili." Markaasaa 7 sano oo waxa dhacday abaar ah, 7 sano oo waxa dhacday musiibo ah, 7 sano oo qaxdi ah ayaa ku dhacay. Markaasay aad u gaajoodeen. Cirkay fiiriyaan, mase cirkii waa qiiq, roob ma jiro, daruuro ma jirto. Aad bay u gaajoodeen ilaa ay haragga cunaan, ilaa ay xoolihii baktiyaan. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Nebigii waa ku rumaynaynaaye, maaragtay bal maaragtay Rabbigaa noo bari." Markaasuu Alle u baryey. Ilaahay baa marka arrintaana laga sheekaynahayaa gaalnimadooda inay ku laabanahayaan. Yakshaa waxaa daboolahaya annaasa dadka haadaa cadaabun aliimin, kaasi waa cadaab weyn weeye. Ha maxay leeyihiin marka? Rabbanaa yaa rabbanaa ikshif fayd cannaa annaga naga fayd alcadaaba cadaabka Rabbi ow naga fayd. Innaa annagu mu'minuuna kuwa rumaynaya ayaa nahay, kuwa xaqa rumaynahaya oo Nebiga rumaynaya ayaa nahay. Annaa lahum, annaa sideebay lahum ayagu ugu sugnaatay addikraa waan toobid iyo waana sideebay ugu sugnaatay. Waqad jaa'ahum walxaal uu u yimid rasuulun rasuul uu u yimid mubiinun oo maaragtay cad oo ay yaqaanaan oo Nebi Maxamed oo ayaga ka dhashay uu u yimid.
Uma intaas ka gadaal tawallow ay ka jeesteen canhu xaggiisa, wa qaaluu ay yidhaahdeen mucallamun, mid wax la baray weeye, majnuunun oo waalan. Innaa annagu kaashifu alcadaaba, kuwa faydin ayaan nahay cadaabka, qaliilan in yar, innakum adinka oo gaaladii Quraysheed ahow caa'iduuna, kuwa laabanaya ayaa tihiin oo ku laabanahaya gaalnimadii. Roobkii iyo khayrkii markuu u yimid ayay meeshoodii ka laabteen. Yowma maalin nabdishu aanu qabanayno albatshata, qabashadii alkubraa weynida badnayd, innaa annagu muntaqimuuna, kuwa ka argoosanaya ayaa nahay. Qabashadaana waxaa la yidhaahdaa waa dagaalkii Beder maalintaas weeye. Gaalnimadii bay ku laabteen raggii Abujahal iyo raggii lahaa ee 70-ka ahaa. Maalintaas ayaa la qabtay, 70-na laga dilay, 70-na laga xiray. Walaqad xaqiiqee fatannaa, waana imtixaanay, qablahum hortooda, qowma Fircawna, qoladii maaragtay Fircoon ayaan imtixaanay. Wa jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun baa u yimid kariimun oo wanaagsan, an adduu, muxuu yidhi? An adduu ay arsiluu, dira oo maaragtay guda oo sii daaya, ilaya xaggayga usoo daaya, cibaad Allahi, addoommada Alle, innii anigu lakum adinku waxaan idiin ahay rasuulun baan idiin ahay mubiinun ee cad. Wa anlaa tacluu, ha iska sarmarinina, calallahi, Allah ha iska kormarinino, ha iskibrinina, innii anigu aatiikum waxaan idinla imid bisultaanin xujo mubiinin cad. Wa innii anigu cudtu waan magan gelahayaa birabbii, Rabbigay baan magan gelayaa, iyo wa rabbikum, Rabbigiin, an tarjumuuni, inaad idhagxisaan. Qolo kale waxay leeyihiin inaad i caydaan. Wain lam tu'minuu, haddiinaan i rumaynayna, ay tusadiquunii, haddiinaan i rumaynaynin, lii anigana, factaziluunuu, iga fogaada. Fadacaa waa baryay, labadiisii gacmood buu cirka u tagay, rabbahu rabbigiis, anna haaulaa'i kuwaan qowmun qolo weeye mujrimuuna oo dembi falayaal ah. Fa asri, dheelmi baa la yidhi, bicibaadii, addoommadayda la dheelmo, leylan hameen, inakum adinku waxaad tihiin muttabacuuna, kuwa lasoo raacaya ayaa tihiin. Watruki, ka tag, albaxra, badda ka tag, rahwan, ayadoo faydan oo degan ka tag, inahum ayagu jundun waa ciidamo muqraquuna la maashaynahayo, la qarqinahayo. Kam in badan tarakuu ayay ka tageen min jannaatin jannooyin ah, wa cuyuunin iyo ilo, wixii ay nimca iyo khayr ay ka tageen baa laga sheekeynahaya, wa zuruucin iyo beero, wa maqaamin iyo maqaam oo guryo iyo majaalis fadhi leh oo fiicfiican oo kariimin oo wanaagsan ah, wanacmatin iyo nimcaysi kaanuu ay ahaayeen fiihaa dhexdeeda faakihiina kuwa ku faajofaajoodo faakahaysto. Kadaalika sidaasoo kale ratnaaha waanu dhaxal siinay qowman qolaan dhaxal siinay aakhariina ee kale. Famaa bakat umaysan ooyin calayhim korkooda umaysan ooyinin asamaau samadu waalardu iyo dhulku uma aysan ooyinin. Gaal hadduu dhinto dhulka iyo samadu maxay uga ooynaysaa? Waxaa la yidhahdaa qof muslima hadduu dhinto meeshuu ku tukan jiray baa oyda, samadana waxaa ka oyda meesha camalkiisii wanaagsanaa laga saari jiray. Ilaan acmaasha saalixa ah oo aan samayno cirka meel baa laga saaraa, meeshaas baa samadii ka oynaysa. Dhulka meeshii lagu cibaadaysan jirayna waa ka oynaysaa, laakiin gaal sama iyo cir midna uma oynayso. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin mundariina kuwo loo kaadshana ma aysan ahaanin. Walaqad xaqiiqee najaynaa waanu badbaadinay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi cadaabkii baan ka badbaadinay, almuhiini ee wax ihaanaynahayay, min Fircawna Fircoon xaggiisa ayaan ka badbaadinay. Inahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan kuwa kor noqday oo iskor mariyey, min almusrifiina kuwa xadgudbay ayuu ka mid ahaa. Walaqad ikhtarnaahum, walaqad xaqiiqee ikhtarnaahum waan dooranay, calaa cilmin ogaansho korkeed xaal aan nahay, cala alcaalamiina adduunkoo dhan baan ka dooranay reer Bani Israa'iil. Wa aataynaahum waxaan siinay min alaayaati aayaadkii baan siinay, maa shay fiihi dhexdiisa uu yahay balaa'un imtixaan mubiinun oo cad oo maaragtay oo cad. Ina haaulaa'i kuwaani oo reer Maka ah layaquuluuna waxay leeyihiin in hiya ay maa hiya ma ahan geeridu ilaa mawtatunaa mawt geerida dhimashadeennan aluulaa ee horraysa ma ahane mid kale ma ahan oo geeri kale ma jirto. Wamaa naxnu ma nihin bimunshiriina kuwa lasoo bixinahayo oo lasoo kulminahayana ma nihin. Fa'tuu la imaada biaabaa'inaa aabbayaasheen la imaada. Oo maxay leeyihiin? Haddii Nebi Maxamed oo run aad sheegaysid aabbayaashayadii hore oo dhintay soo noole, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegahayo. Ahumma ayagaa khayrun ka khayr badan oo qolyihii la halaagay ma ayagaa ka khayr badan am amase qowmu Tubbacin Tubbac qoladiisa baa khayr badan? Waaladiina kuwa min qablihim ka horreeyey ahlaknaahum waanu halaagnay, gaalnimadoodii baan la halaagnay. Ahay Marka ma kuwaasay ka khayr badan yihiin? Waa anagii kusoo marnay iqtarib, akufaarukum khayrun min haaulaa'i. Ma kuwaasaad ka khayr badantihiin? Ahlaknaahum, waan halaagnay, inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina kuwa dembi fala. Wamaa khalaqnaa, maanaan abuurinin, asamaawaati samaawaadka, waalarda dhulka, wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, laacibiina xaal aan nahay kuwa ciyaarahaya. Wamaa khalaqnaahumaa, maanaan abuurinin labadooda, ilaa bilxaqi, ayagoo xaq wato, xaq ku sugan ma ahane, walaakina akharahum badankiinu laa yaclamuuna, maaragtay ma garanaysaan. Ina yowma alfasli, maalinta kala saariddo kala bixidda, waa maalinta qiyaame, miiqaatuhum waa mid loogu wakti qabtay, ajmaciina dhammaantood. Yowma maalin laa yuqnii uusan deeqayn mawlan saaxiib iyo qaraabo can mawlan qaraabadiisii kale iyo saaxiibkiisii kale shay-an waxba uusan u deeqaynin, walaa hum mana aysan ahanin yunsaruuna kuwa loo gargaaray oo loo hiliyo, ilaa man raxima Allah, cidda uu Ilaahay u naxariistay maahane. Inahu alle huwa asaga ayaa ah alcasiizu midka raaya, maaragtay alcasiizu alraxiimu oo maaragtay naxariista. Ina shajarata zaquumi, geedda zaquumi la yidhaahdo, dacaamun cunno weeye, dacaamu alathiimi, dembiilaha cunadiisa weeye, kalmuhli xaal uu yahay maaragtay gufar oo kale, yaqlii karkarahaya, fi lbutuuni caloosha, waa saliid gufaroo maaragtay ku karkaraysa caloosha oo kale. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Ka galyi alxamiimi, biyaha karkarahaya karkarkoodoo kale. Khuduuhu qabtaa la leeyahay midkan dembiilaha, factiluuhu jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, naarta jaxiima bartamaheeda ku dhex jiida. Uma intaas ka gadaal subuuhu shubo ku daadiya, fawqa ra'sihi madaxiisa korkiisa ku shuba, min cadaabi alxamiimi, cadaabka maaragtay xamiimka ah oo waxguba oo biyahaas kulul ah korkiisa ka shuba. Intaas ka gadaal baa lagu jeesjeesahayaa. Yuqaalu waxaa la leeyahay lahu asaga lagu leeyahay, duq dhedhami ayaa la leeyahay, innaka adigu anta adigu alcasiizu mid cizi leh ayaa tahay oo sharaf badan, alkariim oo wanaagsan. Ma sharaf baa taala cadaab iyo naar waa ihaano iyo cadaab kale. Ninkii wuxuu yidhi Soomaaliga ahaa, ninka waranka igu dhuftay midka igu maaragtay ruxay baa iga daran. Marka waa ruxid weeye, waa hadalkaa lagu sii cadaabahaya. Ina haada kani maa shaygii weeye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tamtaruuna kuwa ka shakiya. Muttaqiintii baan haddana u nimid, waa muslimiintii. Ina almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah fii maqaamin maqaam ayay ku sugan yihiin lagu nagaado, amiinin oo aamin ah, ma baqayaan, boqortooyoy ku dhex jiraan, nimcaa la siiyey. Fii jannaatin beero iyo khayr iyo maaragtay waxay ku dhex jiraan jannooyin, wa cuyuunin iyo ilo, yalbasuuna waxay maaragtay labisan yihiin min sundusin xariirta mideeda jilicsan, wa istabaraqin iyo mideeda adag, mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwo issoo qaabilsan, qaar boorba qaarka kale ayay issoo qaabilahayaan. Janno dhabarka la isuma jeediyo, waa la wada faraxsan yahay. Allaahuma ajcalna ilaahu naga yee. Kadalika sidaas oo kale oo la sheegay, wasawajnaahum waanu u guurinaa, bixuurin maaragtay ciinin habla cadcad oo indhabalacsan, yadcuuna waxay u yeeranahayaan fiihaa jannada dhexdeeda bikulli faakihatin faakiha dhammaanteed, aaminiina xaal ay yihiin kuwa aamin ah, aaminiina ayagoo aamin ah, laa yaduuquuna dhedhamin mahayaan fiihaa jannada dhexdeeda almowta wax geeri iyo mowt iyo dhimasho la yidhaahdo ma jirto, ila almowtata aluulaa geeridii adduunyada lagu soo dhintay maahane halkan geeri ma jirto. Daartan daartii lagu waarahayay weeye iyo daartii raaxada. Wawaqaahum alla waa badbaadiyey cadaaba aljaxiimi, cadaabkii maaragtay daraa ayuu alla subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu ka badbaadiyey. Taasina waa dhimco. Fadlan waa dheeraadsiin min rabbika xagga rabbiga ka ahaatay, in jannooyin iyo nimcadaas la siiyo cadaabkana laga badbaadiyo waa dheeraadsiin xagga rabbi ka ahaatay. Ilaahayow intaasna sii. Ilaahay baa islaam kaa dhigay oo gaalnimo kaa badbaadiyey, waa fadliga alla subxaanahu wa tacaala. Daalika kaas huwa asaga ayaa ah alfawzu guushii alcadiimi ee weyneyd. Fainamaa in kale maahane, fainamaa yasarnaahu waanu fududaynay oo waanu u sahlnay qur'aanka, bilisaanika carabkaagaan u fududaynay, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay kuwana qaataan oo maaragtay ku caqli yeeshaan oo ay ku tadabburaan. Fartaqib sugo Nebi Maxamedow oo koroo la sug, inahum ayaguna murtaqibuuna waa kuwo sugahaya oo cadaabkaas iyo qiyaamahaas la isu ballan qaaday bay sugahayaan, qolo kasta ha sugto.